Bismillahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay deg degaahi. Waxaa la soo ogaaday wixii ciidan qaran la odhan jiray inaanay waxba ka jirin. Waxaynu ognay 32 nin, 32,000 oo ciidana in la sheegi jiray. Waxaa la soo ogaaday 8,000 inuu qaadan jiray oo ciidana ninka la yidhaahdo Taani ama Baasta sidaa u taqaaniin, 8,000-na uu qaadan jiray Korandhaqle. Waa 16,000. 16,000-kaa labadaa nin baa kala qaadan jiray. 8,000 ee meesha haystay, midna jananka ahaa, midna lahaa meeshan madaxweyne ka ah. Waxaa kale oo jira 10,000 oo ciidan ah oo meel allaale meel ay joogaan, hadday Hargeysa farmasiyada haystaan, kuwa wadooyinka, dilaaliinta dhulka, farmasiyaasha kuwa haysta, kuwa bacadlayaasha jooga, inay caaglayaal yihiin oo ay qaataan. Dad qurbaha jooga Yurub iyo North America labalaba mushaar ay qaataan. Idiin sheegay halkan ay nala joogaan annaga. Horta wixii meeshii loogu tegayna 2,500 bay noqdeen. Waxaa ciidan qaran laydiin sheegaya ee 32-kaa 2,500 bay kusoo urureen. Ciidamada qarankee laydiin sheegaya waa G36 iyo SSB gebigooduba. Waxaan loo daynayaa ee looga hadli leeyahay nimankan jabhadaha ah, ciidan kaleba ma jiro. Haddaba Ciro wuxuu qarinayaa waxaa weeye, waxaanu annagu haddaba qarinayno ma jirto. Waxaasaa socda. Waa in wasiirka gaashaandhigga iyo jananka ciidamada iyo waxa meesha joogaaba waxay meesha ugu tageen ay aaladaha ka sheegaan, aanay ahayn isma ay bedelin xaajadii oodanta ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, wax ciidan qaran la yidhaahdaa ma jiraan. Dadkaasaa kala qaadan jiray. Baaqina dee waa tii SSC badhna ay hayso, badhna cuntay, badhna way ku shaahday, badhna oo kuwaa jeelasha ugu jira. Wax ciidan qaran la yidhaahdo oo maanta jira waa 2,500 oo 1,500 ay gagaboobeen oo mushaharuun iska qaataan oo xeraduun iska joogaan, aanay qori ridi karayn, oo raggii 77 ka dagaal galay ee jabhadaha kasoo qayb galay ay yihiin, oo ka ugu yari 70 jir yahay. Horta waxaa ciidan qaran laydiin sheegaya waa kun, kun unba isugu soo ururisa. Haddaba 32-kii kun ayaanu doonaynaa in la caddeeyo. Bilayskuna waa soo baxaya isna, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay horta Hargeysay ama Isaaqoo waxaa wadaan annagu ku noolaan mayno been iyo khiyaali ku noolaan mayno. Waanu caddaynaynaa, waanaanu ka hadlaynaa wixii jira. Cirana isbeddel baa loo doortay, weli erey kama hayno waxaa dhibaato ah ee hubkaa uu haystay beertii Cismaan Dacas iyo gawaadhidaa iyo hantidii uu la wareegay weli kama hayno. Waxaasaan la kulmo, laakiinse waanu daawanaynaa. Soomaaliyay, Isaaqow, 32-kii kun waxa laale wax ka jira ma jiraan. Waa bog wey. Aakhir kununba isugu soo ururtay. 31-kii kale meeye? Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal jawaab leh. Marka inaan ciidan qaran jirin ee SSB iyo G36 ciidamo qaran yihiin, jamadaas unbaa meesha taalla. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waan sheegayaa Ciroy, madaxtooyadaa layga soo warramaa, tallaabada la qaadaa lay sheegayaa. Haddii aad sheegi weydo, adiguna waddadii ha raqlayso ee rogme ayaan wallahi ku marinaya, insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynayaa. Waa shir waxa weeyaan xaqiiqa ka soo baxday iminka wasaaradda gaashaandhigga oo dabka laga soo qaaday. Saasaanu shaqaynaynaa, sidaasaanu annagu uga soo horjeednaa dulmiga. Intaas ayaa soo gelisay aroortana, insha Allah bismillaahi kariim, waa u balballaadhinaynaa. Inanka yara miskiinka dhallinyarada Arab, bal waxaa madaxa loo geliyey eeg. Bal taaniyow, inanka yara Arabna waxaan leeyahay jananka kuma aqaan, laakiinse waxaan kaa doonayaa wixii aad meesha ugu tagtay ee ninkani dhiirigii inaad ka sheekayso, insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Annaguna sidaasaanu Ummadda ugu soo daynaynaa wax allaale wixii meesha koradhakle ka tegey iyo wixii ay sameeyeen, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.